Ilaahu igu ogow warbixintan maanta aan dhiibaaye inaa midaan alifta aysa ahayn, warbixin rasmiya oo khawaariijtii Galgaduud iyo Mudug aan ka helana inay tahay. Ilaahu igu ogow. Wardawaha la ii gaarsiiyo farxadda aan farxay jirkaa iga jarracoonaya ilaa haddeertaan. War odawaha la ii gaarsiiyo, war ciidamada saraakiisha la ii gaarsiiyo, war goob walboo ciidan ku sugan yahay la ii gaarsiiyo farxaddan. War ha lala booda caawa fideoga, war gruub walba ha lagu tuuro. War farxadaan idiin wadaa, soo dhowaada. Xalay saldhiggii Ceel la helay ee dhulka Duduble oo Dhuusamareeb u dhowaa, ayakoo cashaynaya aa saddex bumbo oo deg dega lagu tuura halkaas. Khawaariijta dadka shacabka markii la waraystay waxay dhaheen saddex qofaa ku dhimatay, laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey in Xiin Dheere la geeyey 16 dhimashaa iyo dhaawac kaloo badan. Wiiggan wiiggii ka horreeyey dhammaadkiisii Ceelgaras meesha la yidhaahdo xere ay deganaayeen ayakoo fadhiya hamiinkii layrsanaya laba bumboo deg dega ayadana lagu tuura. Waxaa soo baxay ciidamo la yidhaahdo Maxamuud Hiraab, Macawisleyda Maxamuud Hiraab oo meel walba joogta. Qalalab way ugu dhaceen, ayakana meeshaas way ku dhinteen. Cid soo tabisa ma lahayn. Waa asbuucana asbuucii ka horreeyey. Wabxa meesha la yidhaahda saldhigoodii ugu weynaa ay deganaayeen ayakoo waardiye iska haya, wax dab qabadsiiya lama yaqaana, dab holcayay arkeen, way soo carareen, waa soo qaxeen. Wabxoo dhan waa soo dhameey, waa soo banneeyeen, waxay tageen Ceelbuur. Halkaas markay arrintu marayso oo shilalkan isdaba joogga kii xala uu ugu dambeeyey oo kuwii horena wiigga hore dhaceen way naga qarsoonaayeen, anigu maana helin weliba. Nimankii Raxanweyne ahaa iyo nimankii Jareer ahaa waxay dhaheen haddiiba dadkii deegaanka ay saasna yeelayaan ma joogi karno. Waxay raaceen TM-yada iyo Leyla Calaawida 5 5 6 6 7 7 8 8, xal xaba ma soo haray. Warkaas bishaarada caawa iga qabsada. Waa Raxanweyn iyo nimankan layaa Jareer, intiiba dhabbaday qaadeen. Inta soo hartay 230 ninaan la igu sheega. Dhan walba, dhan walba 230 ninaan la igu sheega. Labadaas 130-kaas nin baahi waxay cunaan ma haystaan, ishag meelay ku hoydaanna ma haystaan. Maqribkii haddii la gaara Galgaduud waxaa la yidhi nin qawaariiji maxaafadda ma soo dhex aadi karo, baqitin la qabo Galgaduudoo dhan. Hal dagaal haddii lagu dhuftaa la yidhi marka nimankan hal dagaal way jabeen. Waxaan kaloo kaa ilaaba meesha layaa Hilowle Gaab, waxay cunaan inta waayeen isbaaray dhigtaan maqribkii. Wallaahi baan ku dhaartay isbaaraa u taallaa la yidhi. Ninkii saadka u hayn jiray waxaa ka dilay iyo ninkii quudin jiray oo Abgaal ganacsatadoo dhan xoog uga soo qaadi jiray oo u dhaaran jiray waxaa looga dilay Hilowle Gaab oo lagu soo weeraraamin dhowe Macawisleyda Wacaysaa ku dishay, iyo amiiradii dhammaa oo nimankan quudin jiray waa laga dilay. Secondly, nimankan jugta weyn oo gaartay Camaaray ahayd, hogaamiyaashii saadkao dhan oo looga laayay. Wallaahi waxaa la igu dhaartay Galmudug inaysan sii joogi karin 2 bilood ka bacdi haddii hal weerar lagu qaadana. Ilaahan ku dhaartay inay isdhiibayaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ahay Soomaaliya maantay meeshaan la yidhaha Gado way la wareegtay, Beled Xaawana way la wareegtay. Ciidamadii ugu badnaana waxaa lagu daldalayaa ilaa haddeertaan Raas Kambooni meesha la yidhaahdo. Shalay waa la geeyey, saaka waa la geeyey, xalay waa la geeyey. Waxaa kale oo aan meesha ka marnayn ciidankii Jubbaland oo ugu tirada badnaa ayaa waxay isku soo dhiibeen ninkii Gorgor watoo ogaadeen ay isku soo dhiibeen oo dhaheen annagu qaranka Soomaaliyeed garab taagana. Fideogoodana baraha bulshadu dhex yaacaya, anigu been ma sheego, runtaan soo gudbiya. Dowladdiina ololo weyn iyo dagaal weyn ee Axmed Maxamed Islaam ku qaata. Axmedna shalo caanihi isku shuba, qalab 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 qalab. Axmed in ragna raalliga ka yihiin, ragna waa diidan yihiin. Weligeedna siyaasadaa siday ahayd labay mid noqonaysa. Axmed inay qabiilkiisa inta ku kacaan oo isdhiibo aaqirka u dambeeya, inuu dagaalamo ku dhinto, labadaasay mid noqonaysaa. Wax ka dhexeeya Axmed ma cuno, waa cadalunsan nin isku dhiibeen. Axmed waa ogaa aniga. Halkaasay bahashu maanta kala maraysaa. Guusha aan rabo la gaarsiiyo Generaal Odowaa maantay. Nimankii markay maqleen janankiyaa la soo celiyey, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, nimanku xiriiray lahaayeena isiri, raggii hore xiriiri la lahaayeena isiri. Wallaahi bilaahi tallaahi way kala siibteen. Hal noor Raxweyne ma soo harinaa layidhi. Kitaab Jaamaca nin Dudublaa oo deegaanka kamid ah kitaab Jaamac maanta ii maro warbixintaasoo dhan isiiyey.
Waxaa soo baxay Maxamuud Hiraab, niman la yidhahdo Macawislee oo bambooyin ku weerartamayo meesha la saldhigga hameenka keliya weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, oo har iyo hoyaadba u diiday nimankii iska leyrsan jiray. Qax cusubaa bilowday. Waxaan ku daba jiraa baabuur Leyla Calaawiya oo 3 maalmood hawdka Camaara lagu qarinayo, oo baabuurkaas oo la yiri dad baa saaran, dadka saaranna waa ajaaniib, oo inuu lagu qaxinayo aan filayo, oo meeshii laga gudbi lahaa iyo meeshii laga gudbin lahaa iyo meeshii wax laga saari lahaa madhaa lala sugayo. Nimankaasoo lagu qarinayay ilaa maalmihii u dambeeyey, 3 maalmood u dambeysay Camaara aaggeeda aan ku daba jiraa meesha dadkaas laga dhoofiyo. Kulley waa xaqiijiyey baabuurka ma saarna qarax, waa soo xaqiijiyey 99.9%. Waa kuu xaqiijinayaa inay dheheen Xaradheer hal mar aan ku quusanno, ama hana laga adkaada ama adkaane. Waa kuu hayaa intay yihiinba. Aadaa idiin salaamaya.